Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah macluumaadyo dheeraada oo kasoo baxaya shirka magaalada caasimada ee Muqdisho oo ay isku arkeen xubnaha mucaaradka, madaxweynaha Jamhuuriyadda oo in muddo ah kala irdhaysnaa, iyadoo muddo toddobaad ka badan ay Muqdisho u joogaan shirkan inay ka qayb galaan oo wadahadalka ah madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo dhammaadkii bishii January dowladda federaalk Soomaaliya ay shir wadatashi ku casuuntay. Haddaba rajada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la xiriirta in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay ka aqbalaan tegista xeendaabka Villa Soomaaliya halkee ayay maraysaa? Maxaa la isku soo qaaday? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Khayre iyo Sheekh Shariif iyo xubno kale oo mucaarad ah way ka guureen guryihii ay degnaayeen, waxayna degeen gudaha Xalane. Arrintan oo shaki badan abuurtay, iyaga oo ilaaladooda ugu xooganna halkaasi isugu geeyey. Maxay tahay culayska keenaya inay madaxdan kasoo guuraan guryihii ay degnaayeen oo agagaarka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ku yaalay? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Mas-uul horay xil uga soo qabtay Jubbaland ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan loogu yeeri karin dal xoreeye, waxaana uu sheegay in isaga markhaati uu ka yahay in madaxda deegaanada Muqdisho ku hareereysan madaxda ka ah aysan habeenkii ku hoyan halka ay madaxda ka yihiin oo ay ku soo hoydaan magaalada Muqdisho cabsi amni darteed. Sidaas daraaddeed in dowladda Soomaaliya ay sheegto in doorasho qof iyo cod ah dalkan ay ka dhacayso oo dalka amni uu yahay, waxaa mas-uulkan uu ku tilmaamay mid la qaadan karo inaysan ahayn. Haddaba waxaa sidoo kale uu shaaca ka qaaday inuu caddeymahayo iyo sida ay wax u socdaan, iyo weliba in uu og yahay xaalad amni oo adag in dalka xilligan uu wajahayo, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxdeeda arrintaas ay iska dabaalinayaan oo ay jiho kale wax ku raadinayaan.
Waxaan la yaabay, wuxuu yidhi halkaan intaan ka baxo ayaan Balcad tegi karaa. Guddoomiyaha Balcad Qaasim Furdug habeenkii ka soo hoydaa, kuma hoyan karaa xataa, oo Ilaahaygu ogyahay, saaxiibkay waaye. Xamar weynu u soo hoydaa, waa joogaa, ma ahayn meeshuu degan yahay inaan sheegay xaalad amniya. Waxaan ka hadlaynaa waxaa waaye waaqica jira. Waxaan u malaynayaa guddoomiyaha waxaan inuu TV ka fiirsaday uusan goobjoog ahayn markiise loo fiiriyo. Waxaan rabnaa dowladnimo markaan ka hadlayno oo haykal dowladeed aan ka hadlayno, waa mas-uuliyad weyn oo ummad ay leedahay, dal iyo dad, maxaa la yidhaahdaa, iyo deegaan ay leedahay waayo. Dowladnimadu ma aha falaad, dowladnimadu ma aha wax uu qof iska samaysan karo. Dowladnimadu waa wadar ogol, dastuur ku timaada, heshiis bulsho ku timaada.
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa doodaha taagan ee ah Soomaaliya doorasho qof iyo cod waa laga qaban karaa iyo lagama qaban karo oo aada xasaasi u noqonaya. Ugaaska Kumadana waxa uu dalbaday in tallaabo laga qaado Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, isaga oo ku tilmaamay in ajaaniib ay u shaqaynayaan, islamarkaasna labadaas nin ay yihiin laba nin oo caqabad ku ah horumarka Soomaaliya.
Nimanka odayaasha, madaxweyne Deni iyo madaxweynihii hore Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, waxaa wax walba ku filan oo adduunkii aakharaba ku filan in Muqdisho maanta uun qarax ka yeedhayn, meeshii la doono loo dhex qaadi doono, xilligii la doono la socon karo. Nimanka Xalana dhex degan waxaasay ka xun yihiin miya? Muqdisho in doorasho laga qabtay qof iyo cod ah, doorashada qof iyo codka ay hortaagan yihiin. Dastuurka in la dhammeeyo way hortaagan yihiin. In doorasho qof iyo coda wadanka ka dhacda way hortaagan yihiin. In wadanka ciidamo loo dhiso oo cunaqabataynta laga qaado oo dayn cafinta laga qaado, waxoo dhan way diidanayaan. Waan isla ogna. Maxay noo hayaan kolka? Maxay noo yihiin nimanka saasa? Soomaali maxay u yihiin? Waxaaba
Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa macluumaadkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Waa Talaado, taariikhdu ay ku astaysan tahay 17-ka bisha Febraayo 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Had iyo goorna waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Shir saacadihii ugu dambeeyey ka socday xeendaabka aeroboorka magaalada caasimada ee Muqdisho oo kulan qada ahaa una dhexeeya.
Madaxweynaha Soomaaliya iyo xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa tan iyo saacadihii ugu dambeeyeyba aada loogu hadalhayay baraha bulshada. Shirkan ayaa ah shir dalabkiisa uu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo tan iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya markaa xubno ka mida ay Muqdisho soo gaareen iyo kuwii horey Muqdisho u joogay ay shirkan u diyaar garoobeen. Madaxweynihii laba jeer uu dalka dibadiisa aaday, marna uu aaday Dooxa iyo Qaahira, marna uu aaday Addis Ababa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo xubnahan kale ayaa shirar gooni gooni ah yeeshay, waxaana ka qaybgelaya guddiyadii farsamo ee shirkan dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka ka shaqaynayay in la isugu yimaado. Dhinaca dowladda Soomaaliya waxaa hogaaminaya Wasiir Xasan Macalin, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya, iyo weliba dhinaca kale markaynu eegno, daawadayaal, mucaaradka oo Xildhibaan Cabdulaahi Carab uu hogaaminayo, wasiirkii hore ee waxbarashada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba shirkan ayaa lagu qeexayaa in ujeedada ugu weyn ee madaxweynaha Soomaaliya uu rabo ay tahay in Axmed Madoobe iyo Saciid Deni uu ku qanciyo in ay yimaadaan madaxtooyada Soomaaliya, qof dilaya iyo qof xiraya iyo qof dhacaya iyo qof dhibaateynayana aysan jirin, oo ay ku kalsoonaadaan madaxweynaha Soomaaliya. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni qorshahooda inta hadda anagu aan maqalnay, dadka ku hareereysanna ay noo sheegeen, marnaba kuma jirto arrimaha ku saabsan in madaxtooyada Soomaaliya ay dhex tagaan, inay shaah ka soo cabaan, inay kusoo sheekeeyaan, inay shir ku galaan, iyaga oo leh Xasan awood ciidan oo gaara u diyaarsan, Xasan xarash siyaasadeeduu noo hayaa, Xasan wuxuu rabay ayaa deegaanadeena ka fuli waayey, sidaas daraaddeed maadaama nin daruufuhu ay badbedelaan uu yahay, annagu ma aaminayno. Marka shirkii waa laysku, maxaa ku dhahaa, dad badsaday. Madaxweynihii doodiisii way taagan tahay, madaxtooyada aan imaana ah, halka Axmed Madoobe iyo Saciid Deni iyo mucaaradka intiisa kale doodoodu iyaguna ay taagan tahay. Madaxweyne Xasan inuu eeraboorka gudihiisa kula kulmo Axmed Madoobe iyo Saciid Deni dabacsanaana lagu tilmaamaya, oo waxaa la leeyahay waa nin nabadoon ah, laakiin dadka aragti ahaan madaxweynaha aadka uga fog waxay leeyihiin nabadoonnimo ma jirtee, Xasan runtuu arkay, mucaaradkii dhaba saxa inay haystaan ayaa caalamku arkeen, beesha caalamka ayaana cadaadis ku bilowday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku qasbaysa inuu tallaabo qaado iyo in uu meel walba ugu tago xubnaha mucaaradka ah. Haddaba marka shirkan ayaa indhaha bulshada Soomaaliyeed saacadihii ugu dambeeyay ay kusii jeedeen. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya sida ay wax u rabto iyo sida xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay wax u rabaan way kala duwan yihiin. Muqdisho waxaa jooga dad aad u tiro badan oo mucaarad ah, Farmaajo ku jira, waxaa ku jira xubno kale oo Shariif Xasan uu ku jiro, lama casuumin. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo keliya la casuumay. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee la casuumayna, daawadayaal, markaad sii tix raacdo, waa dad go'aan leh oo hadda saameyn siyaasadeed leh oo isku xiran. Labada maamul goboleed ee Farmaajo riday ayaa ay kaashanayaan iyo xubnihii mucaaradka intooda badan ee shalay riditaankii Farmaajo ka qayb qaatay. Madaxweyne Xasan ma ku qancin doonaa labada nin aragtidiisa siyaasadeed inuu ka gado? Waa su-aasha taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labada nin ee odayaasha ah ma ka gedi doonaa doorasho qof iyo cod ah? Ma ka gedi doonaa dastuur la dhammaystiro? Ma ka gedi doonaa muddo kororsi uu helo? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Laakiin sida hadda jawiga shirka lagu soo warmayo, aad iyo aad ayay xaaladda u qalafsan tahay. Axmed Madoobe iyo Saciid Danina Xasan waxa uu rabo inay u meel mariyaan meeshan uma imaan, inay Xasan kabaha la gashtaanay meeshan u yimaadeen, in wax walbo isagu uu diyaarsaday ay kala daadiyaan ay halkan u yimaadeen, si la mid ah sidii shalay ay Farmaajo ugu yimaadeen wadahadal iyagoo u socda, in tallaabada uu qaadaba tallaabadeeda ay qaadaan oo ay fashiliyaan. Marka arrintaas iyaduna waa arrin taagan. Marka macluumaatyada shirkan ku saabsan oo isa soo taraya iyo heerka la kala maray saacadihii ugu dambeeyey intii shirka uu furmay iyo meesha hadda la kala joogo, go'aanada lagu kala tegay iyo kuwa lagu kala tegayaba, waxay yihiin kuwo macluumaadyo hoose laga helayo. Laakiin Axmed Madoobe iyo Saciid Deni waxaa laleeyahayba goosha koowaad ee dhaliyeen waxay tahay in madaxweynihii ay keeneen meel madaxtooyada Soomaaliya ka baxsan oo Ee ah agagaarka airboorka Muqdisho ama gudaha airboorka Muqdisho ayuu ku yaalaa hotelkan Decale oo Turkishku ay leeyihiin. Marka ilgaaran ku eegi doonaa macluumaatyada soo kordha ee shirkaasi ku saabsan iyo waxyaabaha lagu heshiiyey iyo waxyaabaha la isku hayaba. Isha kusii hay warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Dhinaca kale, daawadayaal, Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa degay gudaha xeendaabka Xalane, halka ay degan yihiin Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, iyaga oo kasoo wareegay guryihii ay ka degnaayeen agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dhacdadan mid caadi ah looma qaadan karo, su-aalo badan ayaana ka dhashay, iyaga oo ay isku muuqdaan halka ay kala degan yihiin Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, Sheekh Shariif iyo Khayre. Maxay tahay baahida weyn ee keentay in Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed gudaha xeendaabka Xalane ay u guraan? Waa su-aal taagan, dadkuna ay isweydiinayaan. Dadku laba arrin ayay ku qeexayaan falanqeeyaasha siyaasadda arrintan. Midda koowaad waxay tahay in ay ka baqdin qabaan in carqalad amni la abuuro, in hadhow ay awoodi waayeen inay shirarka muhiimka ah kasoo qayb galaan. Sidaas daraaddeed intii isjiidjiid la geli lahaa, inta shirarka muhiimka ay ka dhacayaan inay xeendaabka Xalane iska sii joogaan, oo hadhowna waddo aan laga xiran, askartooda aan la qashqashaadin, iyagana aan la qashqashaadin. Dadka qaarna waxay leeyihiin heerkulka siyaasadda ayaa kululaanaya, saacad kasta ayaa shir la geli karaa, maadaama airboorkii la xadiday xilliga hub lala soo geli karo. Nimankan haddiiba meesha ay dhex degaan, maxaaba ka halaabayaba? Ciidankoodii aadka u tirada badnaa ee koofiye casta u badnaa waxay joogaan hadda hoteelka Airport iyo hareerihiisa, halkaas oo amniga ay ka ilaalinayaan. Horey halkaas waxaa u joogay ciidamada Puntland iyo kuwa Jubbaland ee Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waardiinayay. Haddana kuwan ayaa kusoo darsoomay oo iyaguna amniga sugaya. Marka waxaa la filayaa in Maxamed Xuseen Rooble isaguna halkaas uu soo dego iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, dhammaan hoteelkaas laysugu tago si shirarka muhiimka ah looga qayb qaato. Dhinaca kale, daawadayaal, mas-uul horey Jubbaland xil uga soo qabtay ayaa dood la yaab leh warbaahinta la yimid, waxaana warbaahinta uu ka sheegay in Muqdisho amni aysan ahayn, in Shabaab aan laga adkaanin, in Balcad ninka madaxda ka ah Muqdisho uu u yimaado arrimo amni, sida isaga uu sheegayo cabsi amni awgeed Balcad uu uga soo tago. Beertii Cali Mahdi in Al-Shabaab ay haystaan, in Sheekh Shariif horey arrintan uga dhawaajiyey, Dani uu arrintan uga dhawaajiyey, wargeysi caalami ah, xitaa warbaahinta Aljaziira ay sheegtay in Xamar amni xumo ay ka jirto. Inkastoo haddii shacabka aan nahay aan aragno Muqdisho nabad ah, qarax uusan ka dhicin, dil uusan ka dhicin, maxaan ku dhahaa, isbaaro aysan oolin, dhibaato aysan jirin. Inkastoo dowladnimada loo arko in dadka lagu caburinayo oo dhulboob uu jiro oo dhaqaale xumo xoogan ay Muqdisho ka dhacday oo gaajo xoogan Muqdisho ay ka jirto, haddana Muqdisho waa xilligii ay ugu amni badneedaa la dhihi karaa burburkii kadib, marka xaqiiqda laga hadlo. Laakiin siyaasiyiintu aragti taa ka duwan ayaa mar kasta ay ku duulayaan. Haddii bahda saxaafadda aan nahayn, anagu waxaan tabinaa wixii dhibaatee dhacda iyo wixii wanaagay jira. Laakiin Muqdisho hadda wanaageedaa noo muuqda, horumarkeedaa noo muuqda, daaraha la dhisayaan aragnaa, waxaan aragnaa ganacsigii oo xoogeystay, waxaan aragnaa dadkii oo dhagahoodu ay nasteen kana nasteen dil baa dhacay, qofkii dilay wuu baxsaday, kooxa hubaysan oo aan la garanayna dad dilay, qarax baa meel hebel ka dhacay, 50 qofooda dhimatay, 60na waxaa la geeyey cisbitaal, way soo dhammaatay. Haddaba marka Yuusuf Aadan Heer Sare, wasiirkii hore ee howlaha guud ee Jubbaland, ayaa sheegay in dadkii dowladda la shaqaynayay ee deegaanada Muqdisho ku hareereysan madaxda ka ahaa ay Muqdisho xaalad amni iyo cabsi amni habeenkii u yimaadaan, maalinkiina deegaanadaas ay u shaqo tagaan.
Waxaan la yaabay, wuxuu yidhi halkaan intaan ka baxo ayaan Balcad tegi karaa. Guddoomiyaha Balcad Qaasim Furdug habeenkii ka soo hoydaa, kuma hoyan karaa xataa, oo Ilaahaygu ogyahay, saaxiibkay waaye. Xamar weynu u soo hoydaa, waa joogaa, ma ahayn meeshuu degan yahay inaan sheegay xaalad amniya. Waxaan ka hadlaynaa waxaa waaye waaqica jira. Waxaan u malaynayaa guddoomiyaha waxaan inuu TV ka fiirsaday uusan goobjoog ahayn markiise loo fiiriyo. Waxaan rabnaa dowladnimo markaan ka hadlayno oo haykal dowladeed aan ka hadlayno, waa mas-uuliyad weyn oo ummad ay leedahay, dal iyo dad, maxaa la yidhaahdaa, iyo deegaan ay leedahay waayo. Dowladnimadu ma aha falaad, dowladnimadu ma aha wax uu qof iska samaysan karo. Dowladnimadu waa wadar ogol, dastuur ku timaada, heshiis bulsho ku timaada. Doorashaduna waxay u baahan tahay heshiis. Waxaan heshiis lagu ahayn dowlad laguma ahan karo.
Waxa meesha taagan hadda walaalkii Cusmaan guddoomiyaha, waxaan la yaabay, wuxuu yidhi halkaan intaan ka baxo ayaan Balcad tegi karaa. Guddoomiyaha Balcad Qaasim Furdug habeenkii ka soo hoydaa, kuma hoyan karaa xataa, oo Ilaahaygu ogyahay, saaxiibkay waaye. Xamar weynu u soo hoydaa, waa joogaa, ma ahayn meeshuu degan yahay inaan sheegay xaalad amniya. Waxaan ka hadlaynaa waxaa waaye waaqica jira. Aqoonta waxaa la yidhi, doodda waxaa la yidhi ku salaysan aqoon waa horumarka nolosha iyo kor u qaadista nabadda. Dalkan inuu ammaan noqdo annagay dan noogu jirtaa, in doorasha ka qabsoonto annagay dan noogu jirtaa, in ilmaheenna iyo mustaqbalkeenna wixii shalay naga hallaabay inaan hagaajinno annagay dan noogu jirtaa. Laakiin marka uu dictatorku habeenkii intuu hurdo, waad ogtihiin ra-iisul wasaaraha hadda kahor wuxuu yidhi 60 sanaan guuraynaa, xitaa asaga iyo madaxweynihiisa iskama warqabin. Marka uu leeyahay 60 sanaan guuraynaa, asaga iyo ra-iisul wasaarihiisa iskama warqabin. Waxaan rabaa la taliyaha horta haddii Xasan Sheekh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waqtigiisuna uu ka dhiman yahay 80-ka maalmood wax ka yar, haddii uu la taliyo leeyahay, waxaan kula talin lahaa asaga laftirkiisa for free inuu mar dambe dib ugu celiyo, yidhaahda: "Madaxweynow, caawa dalkan jiho male, waxaan kaa codsanaynaa annagoo la taliyaashaadi ah dalkan jiho iyo waddo uu ka baxo horta inaad u samayso."
Waaya, waa wasiirkii hore ee howlaha guud ee Jubbaland oo sheegay in amniga dowladda mar walba ay ku celcelinayso laga been sheegayo oo laga badbadinayo, amni doorasho lagu qaban karana xilligan uusan jirin. Dhinaca kale, ugaaska beelaha Kumade ayaa weerar xoogan ku qaaday Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, dalbadayna in tallaabo laga qaado oo ay yihiin laba nin oo u shaqeeya, sida uu hadalka u dhigay, ajinabi, horumarka Soomaaliyana diidan, caqabadna ku ah dowladnimada, isaga oo dhowr arrimood ku sababeeyey in nimankaasi ay dowladnimada u diidan yihiin.
Nimankaa odayaasha, Madaxweyne Deni iyo madaxweynihii hore Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, waxaa wax walba ku filan oo adduunkii aakharaba ku filan in Muqdisho maanta uun qarax ka yeedhayn, meeshii la doono loo dhex qaadi doono, xilligii la doono la socon karo. Nimanka Xalana dhex degan waxaasay ka xun yihiin miya? Muqdisho in doorasho laga qabto qof iyo cod ah, doorashada qof iyo codka ay hortaagan yihiin. Dastuurka in la dhammeeyo way hortaagan yihiin. In doorasho qof iyo coda wadanka ka dhacda way hortaagan yihiin. In wadanka ciidamo loo dhiso oo cunaqabataynta laga qaado oo dayn cafinta laga qaado, waxoo dhan way diidanayaan. Waan isla ogna. Maxay noo hayaan kolka? Maxay noo yihiin nimanka saasa? Soomaali maxay u yihiin? Waxaaba intaa iiga sii daran markay Yuhuud aqoonsatay Hargeysa, aqoonsatay, inay cambaareeyaan iyo inay ka dagaalaan waa diideen, waa taageereen weliba. Waxbaa samata bixin baa nala dhahaa iyo mustaqbal baa nala dhahaa, guraha iyo gaalada noo dhex fadhfadhiisanay, waa diideen, kamaysan hadlin. Hadday ka hadli waayeen waa sidaasoo haddana waxay ku rabaan qaarkood inay wadanka madaxweyne ka noqdaan. Markay hadday madaxweyne noqdaan oo haddiiba Ilaahay siiye ay madaxweyne noqdaan, haddii Yuhuud bay noola gelayaan. Soo ma war Soomaali hadalkaa ha ka fiirsato, war Soomaali arrintaa ha ka fiirsato, war madaxweynaha Soomaaliya oo maanta xukunka adaa jooga, war hooy hooy, war waan idan aragnaa, Soomaalina way idan aragtaa, way iska kiin celin Soomaali, way iska kiin qaban. Ama Xalano dhex fadhiista ama qoryo soo qaata, Soomaali way idan aragtaa. Nimankaa odayaasha, Madaxweyne Deni iyo madaxweynihii hore Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, iyo kuwa qaabka ay u shaqaynhayaan aan garan weynay, diyaasburada ah ee firimbiga baarlamaanka la dhex taagan oo dhan, hooy, war hooy, albaabka aad qaraacaysaan ee Yuhuuddu leedahay ee Imaaraad leedahay way xidhan yihiin. Waxaa soo xidhay madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Soomaali shacabkeeda oo dhan oo israacsan iyo kuwa kale ka sii dambeeya. Albaabaan furnayn baad garaacaysaan, Soomaalina aad rabtaan inaad ku hogaamisaan. War xishooda, waryaa, Soomaaliyana ka xishooda, shacabka Soomaaliyeedna ka xishooda, diinta Islaamkana ka xishooda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddaba ugaaska ayaa si toosa u taageeraya qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ku hogaaminayaan dalka. Dad badan oo beesha Daarood ka soo jeedana aad bay u dhibsadeen hadalladiisa, iyaga oo leh ugaaska lacag baa la soo siiyey, ugaaska afkiisa kuma hadlaye.
Xamza ka dhex hadlaya oo Xasana ka dhex hadlaya. Dadka mucaaradka ahna waxay aaminsan yihiin qof kasta oo dowladda taageera in lacag uu ku shaqeeyo. Dadka muxaafidka ahna qof kastoo mucaarad ah waxay leeyihiin dal hebel ayaa wato qofkan. Wariye noqotaa, siyaasi noqotaa, qof shacab noqotaa, waxay ku leeyihiin dad baa ku maalgelinaya dowladnimadii, inaad burburiso ayaad rabtaa. Marka waa dhowr jeer ayuu ka hadlay ugaaska Kumade arrintan, islamarkaana wuxuu sheegay in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni laba nin oo Soomaaliya dhibaato ku haya ay yihiin, ilaa iyo iyaga Soomaaliya laga qabtana wax shaqaynaya inaysan jirin ayuu shaaca ka qaaday. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkeena uu ku soo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanideen.